Israa'iil oo soo bandhigtay in ay weerari doonto dhowaan gobollada bari ee Iiraan, xilli halkaas ay ku yaalaan warshadaha nukliyarka ugu badan ee Iiraan ay markaasi samaysatay. Haddaba Iiraan maxay ku jawaabtay? Aqalka Cadda oo ay Trump iyo Netanyahu goordhoweed kaga dhawaaqeen xabad joojinta Marinka Gaza, xilli kooxaha Xamaas iyo iska caabinta Falastiin ay gebi ahaanba kaga soo horjeesteen. Haddaba Trump iyo Netanyahu maxay ku heshiiyeen? Dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Masar, Bakistan iyo kuwo kale oo soo dhoweeyay qorshaha xabad joojinta Marinka Gaza ee caawa Trump iyo Netanyahu ay qalinka ku duugeen. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil ayaa la ogaaday in ay soo bandhigtay qorshe dagaal oo ay dhowaan ku weerari doonto gudaha dalka Iiraan, xilli Netanyahu iyo Trump caawa Aqalka Cad ee Maraykanka ay si toosa arrinta Iiraan ay meel isula dhigeen. Trumpna uu aad ugu faanay in Iiraan uu markaasi curyaamiyey hubkeedii nukliyarka, sidoo kalena hadda uu daba joogo inta harsan ee bacriminta yuraniyamka oo lagu qiyaasay 480 kilogram. Qorshaha hadda Aqalka Cad ka soo baxay kadib Iiraan waxaa la ogaaday in ay weerar kala kulmi karto Israa'iil, waxaana la saadaalinayaa in uu dhici karo maalmaha iyo muddooyinka soo socda, taasoo Israa'iil ay rabto in ay xitaa weerarkan uu ka duwanaado kii 12-ka beri ee sida lama filaanka ah ay ugu qaaday gudaha dalka Iiraan. Xogta hadda lasoo bandhigayo ee Israa'iiliyiintu ay miidiyaha ku soo xaqiijiyeen waxaa ka mid ah in Israa'iil ay diyaarisay weerar saf ballaaran ah oo u kala bixi doono laba qaybood. Qaybta koowaad waa in la weeraraa gobollada dhanka bari ee dowladda Iiraan, halkaasoo ay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ee nukliyarka. Weerarkan waxaa fulin doona kooxaha gudaha ee sirdoonka Mossad ay ku dhex abuuratay gudaha dalka Iiraan, iyada oo aan la filaynin in uu noqon karo mid markaasi milatari oo si gudaha ah ciidan inta ay uga baxaan xarumaha ay weeraraan, balse loo badinayo 90% in ay Israa'iil qorshahaasi damacsan tahay. Arrinta labaad ayaa ah in Israa'iil ay diyaarisay kooxo markaasi mudaharaadyaal ah oo marka dambena samayn doona rabshado waaweyn, garabna siin doona sirdoonka Mossad ee gudaha Iiraan ka howlgeli doona marka uu weerarka bilowdo. Qorshaha mudaharaadka ayaa waxa uu yahay in shacabka Iiraaniyiinta ah la kiciyo si nidaamka hadda u dhisan gebi ahaanba la burburiyo. Israa'iil ayaa ku howlan sidii ay meesha uga saari lahayd Aayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha Shiiciga ah ee dowladda Iiraan, iyo taliskiisa guud ee ilaalada kacaanka ah oo laf dhuungasha ku noqotay Israa'iil. Israa'iil ayaana labadaasi qorshe hadda la ogaaday in si toos ah ay markaasi u diyaarisay. Haddaba kulanka Netanyahu iyo Trump ee Aqalka Cad ee Maraykanka keliya loogama wada hadlaynin xabajoojinta Marinka Gaza, balse qorshaha kale ee dadban ee aan la ogaanin oo warbaahinta laga qariyey, sida ay ku waramayso majalada Axios, waxa uu Netanyahu Aqalka Cad uu mar kale ka tegi doonaa isaga oo wata oggolaanshaha Donald Trump, taasoo uu Netanyahu uu si cad ugu xaqiijiyey halka ay taallo 480-ka kilogram ee uranium ah ee Iiraan bacrimisay, taasoo ku qaadanaysa isbuucyo in hubka nukliyarka ay ku soo saarto, in Netanyahu uu og yahay uuna weerari doono. Soo laabashada Israa'iil uu ku soo laabto waxay u badnaan doontaa in si toos ah uu weerar ugu qaadi doono gudaha Iiraan, iyada oo xogaha rasmiga ah ay sheegayaan in xitaa dagaalku haddii uu ballaarto Netanyahu uu damacsan yahay in Maraykanka dagaalkani uu si toosa u soo galo. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil sida jaraa'idada ugu waaweyn ayaana daabacayay in hadda la diyaariyey qorshihii weerarka, sidoo kalena go'aan ay ka qaateen saraakiisha ugu sarreysa Israa'iil iyo weliba Netanyahu laftirkiisa. Balse qorshaha ugu weyn uu ahaa in la helo oggolaanshaha Donald Trump, taasoo ugu dambeyn caawa uu si rasmi ah ugu guuleystay Netanyahu oggolaanshaha rasmiga ah ee ku aadan in uu weerarayo gudaha dalka Iiraan.
Gobollada bari iyo gobollo kale oo kala duwan oo Iiraan gudaheeda ku yaala ayaana la filayaa in si toos ah ay Israa'iil weerarkeeda uga geysato, iyada oo madaxa sirdoonka Israa'iil, milatariga iyo kuwa cirkaba ay ku doodayaan in weerarka hadda bilaami doono uu ka duwanaan doono kii hore. Iiraanna waxa ay wacad ku martay in daqiiqado gudaheeda jawaab ay ku bixin doonto, taasoo aan ku qaadan doonin 48 saacadood wax ka badan inay Israa'iil gebi ahaanteedaba dhulka markaa lala simo. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Trump iyo Netanyahu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayay goordhoweyda heshiis ay markaasi ku saxiixdeen. Trump oo shirkiisa jaraa'id ka dhex hadlay waxa uu sheegay in marnaba uusan filanaynin in Netanyahu uu arrinta Gaza uu ka aqbali doono xabad joojinteeda, balse ugu dambeyn markaasi uu ka aqbalay heshiiskii. Haddaba maadaama uu dhacay, waxaa si toosa uga soo horjeestay ururka Xamaas iyo ururka kale Islaamic Jihaada, waxaana ay si cad u sheegeen in heshiiskaasi aanu ka turjumaynin danaha iyo dowladnimada dadka reer Falastiin. Haddaba heshiiska maxaa ku xusnaa? Sida xogta marka ugu horreysa lagu daabacay ay tahay in Gaza ay noqon doonto goob ka caagan wax dadka hubka haysta ama milatariga oo kale, Khazana ay markaasi hoos tegi doonto maamul loo sameynayo kaasoo aan ahayn Falastiiniyiin, balse ay ka shaqayn doonaan si kumeel gaara in ay maamulka ku wareejiyaan dadka reer Falastiin. Waxaa kaloo ku xusan in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista, kuwa dhintay iyo kuwa nool ee Israa'iiliyiinta, kadibna Israa'iil ay sii dayn doonto 250 maxbuus oo dembiyo waaweyn sida dil ku xukuman iyo xabsi daa'im. Waxaana xigi doonta kun iyo dhowr maxbuus oo Israa'iil ay si toosa u sii deyn doonto oo ka mid ah dadka caadiga ah. Qorshayaasha kale ee markaasi laysku afgartay waxaa ka mid ah in la sameeyo aag buffer zone ah, Israa'iil in ciidankeedu ay gebi ahaanba ka baxaan Marinka Gaza marka laga reebo aagga buffer zone-ka. Maraykanku waxa uu sheegay inuu asaga yahay kan ammaanka xuduudda iyo ammaanka markaasi gudahaba Gaza ilaalinaya. Cunnada ayaa loo sii fasixi doonaa, weliba gargaarka bini'aadannimo. Khazana dib ayaa loo dhisi doonaa oo Maraykanka ayaa mas'uul ka noqon doona dib u dhiska Gaza. Waxaana sidoo kale dadka la amrayaa inaysan ka tegi doonin oo laga barakicin doonin gudaha Marinka Gaza dadka reer Falastiin, ilaa qof inuu dooqdo inuu baxo, laakiin loo ogolyahay inuu ku soo laabto magaaladiisa Gaza oo aan lagu qasbeynin in xoog markaa looga saaro. Guud ahaan qodobadaas waxaa caawa ay ka soo horjeesta ururka Xamaas, kuwaasoo sheegeen in aysan soo gaarin wax heshiisa oo ka timaada Aqalka Cad ee Maraykanka. Dhinaca kalena Islamic Jihaad waxay si toosa u sheegeen in aysan ku jirin heshiiskaas oo uu yahay heshiis Israa'iil iyo Maraykan ay saxiixdeen, ma aha heshiis Falastiiniyiinta ay markaasi danahooda kaga hadleen. Ururka Xamaas ayaana si rasmi ah u xaqiijiyeen inaysan aqbalsanayn heshiiskaas oo hubka ay iska caabintu wadato ay tahay mid lagu xureynayo shacabka Falastiin, dowladnimona loogu raadinayo. Marka haddiiba ay noqoto in Israa'iil loo danaynayo oo hubka dhigis iyo balaayo uu Maraykanka ku fakarayo, lagama yaabo arrinkaas in aanu samayno, ayay ku soo gabagabeeyeen. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa si toos ah waxa uu u hambeliyey una soo dhoweeyey heshiiska Trump iyo Netanyahu ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Dowladaha Qatar, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa dhammaantooda waxay ku baaqeen oo ay soo dhoweeyeen wasiiradooda arrimaha dibadda ee dalalkani heshiiskaasi Trump iyo Netanyahu. Waana heshiis ay sheegeen inuu horta marka hore dan ugu jirto shacabka Falastiin. Heshiiskan waxa uu dhigayaa, sidaan hadaata idiin soo sharaxay, in dagaalka istaago, gargaarka la fasaxo, Xamaas hubka laga dhigo, guddi aan Falastiin ahayn la magacaabo. Yacni qodobo dhowr ah oo markaasi Israa'iil dan ugu jirta ayaa meesha ku xusan. Marka laakiin dowladahan dhammaantood waxay ahaayeen kuwo soo jawaabay degdegba. Erdogan ayaana ugu horreeyay dowladdiisa Turkiga, waxay si rasmi ah wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Turkiga iyo kuwa kale ee tirada badan ee Masar, Jordan leh inay ayaguna hal war saxaafadeed ka soo saareen. Dowladaha Islaamka ayaana ku baaqeen in la fuliyo si dhaqso leh, laakiin ururka Xamaas iyo ururada kale ee Islamic Jihaad waxay sheegeen inuu heshiisku daciif yahay, ayna halkaas ka muuqanin damaanad qaad Maraykanka uu damaanad qaadi karo si rasmi ah In xabaddu istaagto, Israa'iil ay ka baxdo guud ahaan dhulka Falastiin ee Gaza, ayna ku laabato goobihii markaasi ay ka soo duushay. Si kastaba ha noqote ee arrinta caawa dowlado badan ayaa soo dhoweynaya. Trump waxa uu caawa isku magacaabay inuu yahay nabadoon dunida markaasi nabad ku soo kordhinaya. Wuxuu aad ugu faanay in Israa'iil uu si fiican wax ugu qabtay, uuna yahay madaxweynihii koowaad ee Maraykan ah ee Israa'iil aan cidlo uga tegin. Wuxuu ku nuxnuxsaday dilalka hogaamiyaasha Xamaas, Xisbullah, Xuutiga iyo kuwo kaloo fara badan. Wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu dagaalyahan guulaystay, kaasoo ay leeyihiin shacabka Israa'iiliyiinta. Wuxuuna sheegay in ninkan uu yahay hanti qaran, waa ninka Netanyahu la ilaashado. Iiraan ayuu ku jeesjeesay. Wuxuu sheegay heshiisyo markaasi la galay, sida heshiiskii 2015 Obama dowladdiisa ee nuclearka iyo kii Joe Biden, in asagu uu yahay midkii markaa heshiiskaasi laaday, Iiraan weeraray oo si toosa hubkeedii nuclearka markaa rajabeel uga dhigay. Si kastaba ha noqotee, dhammaan dowladahan waxay Trump ku tilmaameen nabadoon dunida loo soo diray. Waa Qatar, Masar, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar haddii uu kusoo gaaray oo weliba dhammaadka aad soo gaartay. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.